Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dear students, welcome to Moonlight Academy and welcome to our today's lesson, which is lesson 23. In our today's lesson, we are going to learn conversation 23 out of 100. And as usual, we have A as the first person and B as the second person. But before we start our today's lesson, let's have our today's proverb, which is "Beauty is in the eyes of the beholders." Beauty is in the eyes of the beholders, of which we are going to discuss at the end of our today's lesson. So, to know the meaning of this proverb and to understand the lesson as whole, please watch the video till the end. Ardayda qaaliga ah, kusoo dhawaada Moonlight Academy, kuna soo dhawaada casharkeena maanta oo ah casharka 23aad. Casharka maanta waxaan ku qaadan doonaa wada sheekeysiga 23aad. Sida caadadiinoo ahayd, mar walba oo aan qaadanayno wada sheekeysi waxaa laga maarmaan ah laba qof. Labada qof, qof waxaan u qaadan jirnay A, qofna waxaan u qaadan jirnay B. Intaan bilaabin casharka, waxaan ka horumarin jirnay hal maahmaah. Maahmaahdayna maanta ayaa ah "Beauty is in the eyes of the beholders." Micnaha maahmaahdan waxaan ku qeexi doonaa dhammaadka casharka. La soco casharka bilow ilaa iyo dhammaad si aad u fahantid micnaha maahmaahdan iyo casharka oo dhan. Without further talk, let's start our lesson. Do you make exercises? Do you make exercises? Do you make, ma sameysaa, exercises, jimicsi? Do you make exercises, ma sameysaa jimicsi? Exercise micnaheedu waa leyli, waxay kaloo noqotaa jimicsi. Marka halkan waxaan u qaadanaynaa jimicsi. Do you make, ma sameysaa? Make micnaheedu waa samays. Do you make, ma sameysaa adiga, exercises, jimicsi ma sameysaa? Do you make exercises? Jimicsi ma sameysaa? Yes, I go to the gym every morning. Yes, I go to the gym every morning. Yes, haa, I, aniga, go to, waxaan aadaa. Go micnaheedu waa aadis. Go to, waxaan aadaa, the gym, the gym, the gym. Gym waxaa la yiraahdaa waa xarunta jimicsiga mise xarunta jirdhiska. Every morning, subax walba. Yes, haa, I go to the gym, waxaan aadaa xarunta jimicsiga, every morning, subax walba. Morning waa subax, every morningna waa subax walba. Do you play football? Do you play football? Do you play, ma ciyaartaa, football, kubadda cagta? Do you play, ma ciyaartaa, football, kubadda cagta? Play micnaheedu waa ciyaar, foot micnaheedu waa cag, ballna waa banooni. Marka football waa kubadda cagta, waayo foot waa cag, ballna waa kubad. Marka markaan isku xirno waa hal magac, halkaas magac ayaan dhahnaa waa kubadda cagta. Do you play football? Ma ciyaartaa kubadda cagta? Yes, I play sometimes. Yes, I play sometimes. Yes, haa, I, aniga, play, waan ciyaaraa, sometimes, mararka qaar. I play sometimes, haa, mararka qaar waan ciyaaraa. Yes, haa, I play, waan ciyaaraa, Sometimes, mararka qaar. Yacni maalin walba ma ciyaari, laakiin waxaan ciyaaraa mararka qaar oo keliya. Are you a professional player? Are you a professional player? Are you, ma waxaa tahay, professional player, ciyaaryahan xirfadle ah? Professional waa xirfad, player na waa ciyaaryahan. Are you a professional player? Adiga ma waxaa tahay ciyaaryahan? Adiga ma waxaa tahay ciyaaryahan? No, I only play for exercising. No, I only play for exercising. No, maya, I, aniga, only, keliya, play, waan ciyaaraa, for, waxaan u ciyaaraa, exercising, jimicsi. No, maya, I only play, keliya waxaan u ciyaaraa, for exercising, jimicsi. Yacni kubadda cagta xirfadeyda ma ahan, balse keliya waxaan u ciyaaraa jimicsi ahaan ayaan u ciyaaraa. No, I only play for exercising. Maya, keliya waxaan u ciyaaraa jimicsi ahaan ayaan u ciyaaraa. Because the exercise is good for health. Because the exercise is good for health. Because, sababtoo ah, the exercise, jimicsigu, is good, wuxuu u wacan yahay, for health, caafimaadka. Because, sababtoo ah, the exercise, jimicsigu, is good, wuxuu u fiican yahay, for health, caafimaadka ayuu u fiican yahay. Do you make exercises? Yes, I go to the gym every morning. Do you play football? Yes, I play sometimes. Are you a professional player? No, I only play for exercising because the exercise is good for health. This is the end of our today's lesson. But before we end our lesson, let's go back to our today's proverb, which was "Beauty is in the eyes of the beholders." Beauty is in the eyes of the beholders. The meaning of this proverb is very short and very clear. The proverb is used to say that different people have different ideas about what is beautiful. Macnaha maahmaahdan waa mid iska cad oo iska gaaban. Maahmaahda waxaa la oran jiray dadka kala duwan ayaa ku kala aragti duwan waxaa quruxda badan. Marka dadka way ku kala duwan yihiin, midba si ayuu u arkaa quruxda, si ayuuna u qeexaa. Tusaale haddii aan soo qaadano dadka xaasliyaasha ah oo xaasaska qabo, mid walba xaaska uu qabo wuxuu kusoo guursaday qurux u gaar ah, midka kalena isagana wuxuu kusoo guursaday qurux u gaar ah. Laakiin dadkaasi oo dhan oo quruxda lagu soo wada guursaday gabdhahaasi, haddii hal meel isugu wada keeno, kulligooda yacni astaamaha quruxda lagama helo. Mid ayaa dhihi doono middan way fool xun tahay, middana way qurux badan tahay. Marka haddii la dhihi lahaa quruxda waa wax la tilmaamo oo cad oo ma aragti oo la qeexay, way adkaan lahayd in qof walba uu u arko quruxda si. Marka maahmaahda waxayna tusaysaa ama waxay muujinaysaa in quruxda ay ku jirto indhaha qofka markaas la weydiiyey. Quruxda waxay ku jirtaa indhaha qofka la weydiiyey. Casharkeena maanta halkan ayuu nooga dhan yahay. I hope inaad fahantay casharka. Casharkana waxaa idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdikariim Xasan. La soco casharkan casharka xiga oo ah casharka 24aad. Sidaas iyo Nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.